Maareeyaha Hay'adda Ka Hortagga Maandooriyaha iyo Dhaqan Celinta Qaranka iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda ayaa maanta Safaaradda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya kula kulmay safiirka safaaradda dalkaasi. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimaha ka hortagga maandooriyaha iyo hirgelinta nidaamka dhabaha u xaaraya horumarka iyo dhaqan toosinta dhalinyarada ay dhibaatada ku hayso balwadda iyo maandooriyaasha noocyadooda kala duwan oo isticmaalkoodu uu soo batay. Maareeyaha Hay'adda Ka Hortagga Maandooriyaha iyo Dhaqan Celinta Qaranka, Jenaraal Muuse Ashkar, ayaa safiirka warbixin ka siiyey howlaha hay'addu ay ku guda jirto ee wax ka qabashada iyo sida ay uga go'an tahay la dagaalanka iyo dabargoynta nooc walba oo muqaadaraad ah. Safiirka Dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Axmed Jumca Al Rumeydi, ayaa dhinaciisa ballan qaaday in hay'adda uu ku garab siin doono fulinta howlaha mudnaanta u leh ummadda Soomaaliyeed ee horyaala. Ku-xigeenka maareeyaha guud ee hay'adda, Maxamed Qadar Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ayaa markii uu kulanku soo dhammaaday faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha labada mas'uul ay ka wada hadleen.
Waxaan maanta kulan la qaadanay safiirka dalka aan saaxiibada nahay dowladda Imaaraadka u fadhiya dalkeena Soomaaliya. Ayaanu xarunta safaaradda kula kulannay, annaga oo ka soconnay hay-adda ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta qaran ee Soomaaliya. Waxaa kulanka nagu hogaaminayey maareeyaha hay-adda ayaa nagu hogaaminayey kulanka. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray sidii labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta. Sidoo kaleeto waxaa meesha lagu soo qaaday in mataqaanaay labada dal, labada hay-adood ee u qaabilsan ka hortagga iyo dhaqan celinta maandooriyaha inay iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan ayaa lagu soo qaaday. Kulanka waxa uu ku soo gabagaboobay guul iyo is-afgarad iyo in halkaas shaqada laga sii ambaqaado, iyada oo lasii joogteyn doono sidii layskaga kaashan lahaa howlaha mataqaanaa quseeya arrimaha ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta.
Maandooriyuhu waa aafo dib u dhigta horumarka dhalinteena, loona baahan yahay in si wadajir ah looga qayb qaato dabargoyntiisa. Maa'ida Muxiidiin Dhiblaa, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.